Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal iyo daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halka aad nagala socotaan waa idaacadda Horseed Media. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa ee diiradda Horseed Media. Toddobaada kan waxa uu idinkaga imanayaa magaalada Garoowe ee caasimada Puntland. Mar kale waxaanu idin leenahay jimco wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijka toddobaada kan, hadduu Allah awooda la idmo, waxa aan ku faaqidi doonaa oo ku lafaguri doonaa golaha wasiirada Puntland oo uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Golahan ayaa ka kooban 48 xubnood, waxa uuna shan xubnood ka yaryahay golihii hore ee madaxweynaha dowladda Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo dhowaan isaga doorasho ka dhacday Puntland lagaga guuleystay. Guud ahaan barnaamijkeena waxaan rabnaa toddobaada kan aan uga hadalno golaha wasiirada Puntland ee cusub, caqabadaha horyaala, fursadaha, iyo sidoo kale anagoo diiradda saari doona wasaaradaha ugu muhiimsan iyo baahiyaha dalka ka taagan. Martida barnaamijka la joogta haddii aan idin baro, waxaa barnaamijka maanta intiisa badan nala faaqidi doona oo nala lafaguri doona Cali Cadaawe Cabdulaahi oo ah xogayaha guud ee Macadka Diga, sidoo kalena ah cilmi baaris Soomaaliyeed oo muddo badan ku howlanaa cilmi baaris kala duwan oo Soomaaliya ka sameeyey. Sidoo kale isaguna barnaamijka waxaa nagala qayb qaadanaya oo nala jooga Doctor Cabdikariin Saalax Cali oo isaguna ah xubin ka tirsan Golaha Runta iyo Cadaaladda. Waxaa idin leenahay Cabdikariin iyo Cali, soo dhawaada.
Waa mahadsantihiin kooxda Horseed Media.
Aad aad baa umahadsantihiin. Sidaad la socotaan, Puntland dhowaan waxaa ka dhacday doorasho, madaxweyne cusub baa la doortay. Siciid Cabdulaahi Deni baa 8-dii Janawari la doortay. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu dhisi doono golo tiro yar oo tayadooda ay sareyso. Madaxweynuhu 11-kii bishaan buu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada. Cali baan rabaa inaan ku bilaabo. Golahan uu madaxweynuhu soo dhisay sidee u aragtaa? Ma yihiin kuwii ay dadku filayeen oo madaxweynuhu ballan qaaday, mise waxaa is leedahay ma aha kuwii loo baahnaa?
Horta waa mahadsantihiin kooxdiina Horseed Media. Madaxweynuhu wasaaradaha uu keenay iyo wasiirada uu u dhiibay, waxaad u malaysaa markaad dhinac ka fiiriso in ay isku dayeen si kastaba ahaatee waqtigay ku dheeraataba inay wax keenaan. Laakiin markaad si fiican usi fiiriso, waxaad arkaysaa ragga la keenay inay yihiin dad aada u dhalinyarsan oo khibrad badan aan lahayn, saas ba haba ahaatee aqoon maadi ah leh, la socdana adduunka siduu wax u socdo. Dad badan oo hay-ada kasoo shaqeeya baa jiray oo wargalka ah waddanka waxa ka socda. Dhinaca markaa ka fiiriso, waxaad is leedahay waxaa laga yaabaa inay garan karaan waddanka waxa ka jira. Oo hadda waagii hore waxaa lagu hungoobay qurbajoog baa lagu hungoobay. Hadda bal waxaa la isku dayayaa madaxweynuhu duljoog iyo raggiisa waxay qabtaan in haddeer la arko.
Si wanaagsan, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Isla su-aashan waxaan rabaa in Cabdikariin weydiiyo: golaha uu madaxweynuhu magacaabay ma yihiin golihii laga filayay? Microfonka.
Golaha madaxweynuhu magacaabay, waxaan isleeyahay anigu golihii laga filayay ma aha. Maxaa yeelay madaxweynaha waxa weeye isagoo ruuxiisa wuxuu ballan qaaday inuu soo dhisi doono gole kooban oo muxuu ahaay waayo-aragnimo iyo aqoon leh, waddankan wax ka qabta. Isagoo ruuxiisa ballan qaaday. Facebook uu soo dhigay inuu mataqaana talooyin u baahan yahay dadku ay siiyaanin si uu mataqaana waa la wartaliyey wasiirka maxaa ahaye madaxweynaha inuu soo dhiso gole kooban oo tayo leh oo maanta meesha halka ay marayso Puntland wax ka bedela. Nisbar kole aniga waxay ugu muuqataa golaha hadda uu soo dhisay madaxweynuhu inaysan ahayn golihii loo baahnaa.
Maxaa ku dhaliilaysaa oo aada u sababeynaysaa inaysan ahayn?
Waxaan ku dhalilayaa kuwa waxa weeye horta nin dad waa aragnimo fiican leh maaha. Dad mataqaanaa shaqooyin soo wada qabtay oo lagu filiyo mataqana waa aragnimo iyo aqoon lagu xushay ma aha. Waxaan kaloo ka fiirnaya dhinac kaleeto, waxa weeye wuxuu madaxweynuhu mataqaanaa horseed uga dhigay golaha kan dad aan u qalmin mataqaanaa inay qabtaanin oo aan ku lahayn bulshada sumcad fiican ku lahayn buu wuxuu uga dhigay mataqaanaa hormood uga dhigay.
Aad baa umahadsantahay Cabdikariin. Waxaan jeclahay inaan ku celiyo Cali Cadaawe. Waa ujeedaa Cabdikariin waxa uu dhaliilay golihii, wuxuu yidhi ma aha waqti ku habboon, isagoo sababeeyey. Isla su-aal la xiriirta midaas baa jirta oo ah maadaama dhalinyaro sida aad sheegtay daljooga loo magacaabay golihii wasiiradu ay ku jiraan, Puntland waa ognahay xaaladeeda dhaqaale, xaaladeeda siyaasadeed iyo midda amni. Marka golahan 48-da xubnood ka kooban ma yihiin kuwo ku habboon waqti xaadirkan Puntland?
Anu waxaan odhan karaa meeshay wax ka garxameen, horta ragga dhallinyarada wax loo dhiibay weli lama tijaabin, waa markii ugu horreysay oo jaween loo dhiibo. Anigu waxaan qabaa in fursad la siiyo maadaama ay yihiin dad dhallinyaro ah, laakiin waxaa loo baahan yahay in loo diyaarsho sidii loo kobcin lahaa oo loo tayeyn lahaa oo loo maaragtay kobcin lahaa aqoontooda. Taas markii laga soo reebo, hal meel oo aan odhan karo dhibka ka taagan waddanka waxay tahay wixii qabiil baa lagu salay, qabiil kastana inuu ka dhex arkuu rabaa. Ceebta meesha taagan oo dhibaatada madaxweynaha qabsatay baa waxay tahay in qabiilkiina ay isku dayaan inay qanciyaan, shaqadii taallayna ay tiro badan tahay, wasaaradihiina ay tiro badan yihiin. Meesha keliya ay ka gurxan tahay waa meeshaas. Si laisugu jaanqaa, laisugu dhifata, si laisugu keeno way adag tahay. Anugu waxaan kula talinayaa madaxweynaha haddii uu wax magacaabi lahaa inuu ka dhigo 10 wasiir oo uu soo koobo, laakiin uu u dhiibo dad khibrad iyo aqoonteed iyo kartideed leh. Taas waxay keeni lahayd inuu madaxweynuhu ka kor baxo qaabkii qabaa'ilkaa wax lagu keeni jiray. Taas ma dhicin, waana ayaan darro inays taas dhicin. 10-ka qof xataa hadday shan ay walaalo yihiin, laakiin aqoontood iyo khibradood leeyihiin, haddee taasa wax lagu badbaadin karaa, heer hebel wax laguma badbaadin karo. Anu taasaan qabay, laakiin hadba wixii kuu yaalla meesha lagu dhaqmaa. Waxaa la yidhi markaad Rome tagto waa inaad subisaa Romanku sida u nool yihiin. Marka halkan waxaa naloo keenay dowlad tiro badan, waa inaanu fiirinaa sidaanu uga shaqaysiin lahayn oo shaqooyinka loo idmaday ay u qaban lahaayeen.
Su-aasha aan ku weydiiyey waxay ahayd waqti xaadirkan ma ku habboon yahay dhaqaalihii, waa garanaysaa amnigii, marka haa ama maya haddii ay ahayd taas?
Markaa dhinac ka fiiriso, dhaqaale ahaan kuma habboona, laakiin dhaqan ahaan waa ku habboonta. Dhaqan ahaan haddee waa la isku dayay in la qanciyo qabiil walbaba, 48 waxaa looga dhigay waa saas, laakiin dhaqaale ahaan iyadoona dhibkeed bay leedahay. Waxayna ka imaanaysa waxa weeye maamul wanaaggiiba hoos u dhacaya, maadaama maamul wanaagu noqon doono ninka wasiirka waa inuu helaa lacag fiican oo ku filan, haddii kale wuxuu bilaabaya inuu boobo meeshuu joogo. Dhibku meesha ka imaanaysa marka waa taas. Arrimaha maamul wanaagga oo aanu macadkaygu aada uga hadalno, salka waxay ku haysaa sideed qodob. Sideeddaas qodob oo kala ah, waa inay leedahay wadatashi. Madaxweynuhu wadatashi badan buu suubiyey oo waxaad oran kartaa haa way leexeed. Waa inay tahay accountable, la xisaabta waa inay jirtaa. Wasaaradihii la oran karaa wasaarad walbaba waa in la marsiiyaa xisaabtan.
Aada iyo aad baa u mahadsan tahay, Cali, sida faahfaahsan oo aada noogu sharaxday. Waxaan rabaa inaan markaa weydiiyo Cabdikariin. Cabdikariin, madaxweynuhu waqti dheeriyu qaato inuu golaha wasiirada soo dhiso. Waqti dheeri hadduu qaato inuu golaha wasiirada soo dhiso, culays ugu badan waxa uu kala kulmay beelihii. Marka maadaama aad u dhalishay oo aad tiri waqtigan ma aha kuwo ku habboon, dadkii lasoo xulayna ma aha, miyana madaxweynaha loogu cudurdaari karin inuu waqtigeedii geliyey, dadaalkeedii geliyey, dadka uu hadda soo magacaabeena intooda badan dad hay'ado kasoo shaqeeyey, dad dowladda laftarkeeda kasoo shaqeeyey oo ku habboon, miyaan lais oran karin?
Anigu waxa weeye waxaan u arkaa waxa weeye waqtiga madaxweynuhu ugu horreeye weeye oo codsada in loogu daro waqtiga, in loogu daro waqtiga 14 casho iyo 15 casho maaqan in loogu daray. Madaxweynuhu horreeye codsado weeye. Marka codsigaa uu codsaday waxaa laga sugayay si fiican uga baahan inuu soo saaro xubno ku habboon waqtiga xaadirka ah. Maxaa yeelay waxa Puntland waxay ku jirtay, waxay maraysay meel xun oo xiriiriya dhinac kasta, dhaqaalihii, siyaasaddii, dhinac kasta waddanku waxaa nabadgelyadii, dhinac kasta waxay ahayd waddanku mataqaana meel xun buu maraayay. Marka welina waa ku jiraa. Marka waxaa laga rabay inuu dad waqtigaa gudbin kara oo lasdhihi karo mataqaana dad u qalma oo mataqaana wax ka qaban kara arrimaha jira inuu madaxweynuhu soo saaro, isagoo dhinac kasta ka fiirinaya. Isbeddelka waxa weye ma soo saarin, wuxuu soo saaray dad mataqaana wayaanaga fiican aan lahayn intooda badan.
Yaana kulli wada dhalinayn, laakiin waxa weye intooda badan waxa weye dad waa arrin fiican le maaha, dad mataqaa waqtigan gudbin kara xaalad marxaladda Puntland ku jirto maaha. Waxa ay soo martay, dhibka ay soo martay muddadii 5 sana uu joogay Cabdiweli, waxa weeye waxa ka gudbiyay ayaa la rabay ee wax kasi hore ugu isay qaada meesha ay maraysay ayaa la rabay madaxweynuhu soo saaro oo dadku qanacaaneen. Waxaad moodaa dadku waxa uu soo saaray had jeertaan dibadda gudaba, cid kasta ahaato, reer Puntland meel ay joogaanba ama Soomaalida xataa, dadka Puntland u dhashay, mandaqada u dhashay, kulli waxa weeye waa ka qaylinayaan, kuma qanacsana sida muuqata oo hadda ka muuqata mataqaanaa idaacadaha, wargeysyada, maxaan ku sheegay, maxaa Facebooka, dhinac kasta, xataa shacbi gudaha magaalada, xataa moolidka Puntland oo dhan. Waxaad moodaa 80% ilaa 90 waxaa meesha uu soo dhistay madaxweynuhu kuma qanacsana, dhinac kasta waa ka fiiriyaan. Xataa dad baa waxay tabanayaan mataqaanaa dhinacan mataqaanaa cadaalad dar, oo waxay leeyihiin xataa qaabkii kole wax loo qaybin jiray xataa madaxweynuhu waxbuu ka bedelay. Dhinacaasoo dhan baa jira oo dhibaato ah. Taas waxay keenaysaa mataqaanaa in meeshii hore la joogay oo laga cabanayay oo la rabay in laga kaco in dib loogu noqdo.
Ha, aad baa u mahadsan tahay. Marka miyaynan isdhihi karna inaan dowladda bal horta sanad sugno oo bal la fiiriyo, maadaama iyadii oo weli hadda xukuumaddii la dhisay oo laftarkeedii weli aan la ansixin, in bal wakti la siiyo? Meese adiga kula muuqan? Dee beelahana Puntland lama wada qancin karo, madaxweynuhu wuu dadaalay. Marka miyaan la is odhan kara wakti in la siiyo kula tahay?
Waa jirtaa in mataqaanaa in waqti la siiyo, laakiin hadda waxa weeye marxaladda la maraayo, hadda dadku marayaan iyo Puntland meeshay marayso, haddii noqoto dhinaca dhaqaale, dhinaca siyaasadeed, musuq maasuq, cadaalad darro, dulmi, xatooyo, dhib badan baa waa martay nabadgelyo ahaan. Waxa weeye magaalada Boosaaso ugu weyn oo magaalada ganacsiga ahayd waxa ka socda waa hadda waxay ku socotaa meel xun bay maraysaa. Marka dadka waxaa gudbin lahaa in la keena ayaa la rabay. Marka madaxweynuhu waxaa is leeyahay anigu waxaa weeye meesha hadda uu ka bilaabay waxa weye wax kasta waxay ku fiican yihiin meesha laga bilaabayo. Waxaa la fiiray, wuxuu yidhi waxaan rabay inaan arko mataqaana sasaantooda, waxaan ka fiirayaa waxay ku bilaabatay. Marka waxa aniga waxaan u arkaa bilowga hadda wax ku bilowdeen inaysan fiicnayn.
Aad baa u mahadsan tahay. Cali baan rabaa inaan ku celiyo. Xog haye, bal maxay yihiin caqabadaha horyaala golahan wasiirada cusub oo aad isdhihi kartid waa laga dhaxlay dowladdii hore, iyo fursadaha laftarkooda ay haystaan hadda?
Horta dowladda hadda lasoo dhisay oo Saciid Cabdulaahi Deni, waxaad is oran karaysaa dowladdii hore wax maaliyad ay uga tageen meesha ma jirto. Dowladdii hore waxaa dhaliilkeedu ahaa dhaqaale xumo iyo musuq maasuq iyo wax kasta oo la socday. Taas baa waxay keentay madaxweynuhu dhib badan inuu kala kulmo qaabkii uu wax ku jaangoyn lahaa. Saas baaba ahaatee, maxaa la dhahaa, dad badan baa waxay leeyihiin kumaanu qanacsanin. Haddee dhibka meesha Soomaaliya ka jiro o dhan baa waxay tahay qaabkan qabaa'ilka ah haddaan laga gudbin wax shaqaynaya ma jiraan. Waa arrin fiican horta baarlamaanka inuu gudbiyey xeerka ah in la helo qofkii codkiis oo si dhaqsale loo dardargeliyo. Taa waxay keenaysaa, haddii ilaa haydmo, in laga gudbo qabaa'ilkii wax lagu keeni jiray. Sidii hore aan u sheegay, anigu dhaliishadu waxay tahay waxaan tirada badan oo la keenay, inkastoo ay dhalinyaro yihiin, waxa weye dhalinyaro wax la bari karo weeye. Way dhaamaan odayaal maaragtay tacbaan ah oo aan wax la bari karin. Marka anigu saasaan u arkaa.
Caqabadaha marka haysta oo ka hor imaan kara dowladda maxay tahay?
Caqabadaha ka hor imaan kara waxa weeye dhalinyaradan oo aan aqoon qaarkood qaabkii ay ula dhaqmi lahaayeen shacabkii, taasaa ugu daran, iyo in ay la yimaadaan firfircooni ay dadka ku dhex galaan oo ay hawl ku qabtaan, aysan iska dhigin qaabkii ay hay-adaha uga shaqayn jireen oo meel isku soo xiraan. Taasaa dhibka ka imaan karayta.
Aad baa u mahadsan tahay. Su-aasha ku xigta waxaan rabaa inaan Cabdikariim weydiiyo. Intaanan u gudagelin, waxaan rabnaa inaan hal mar daawadayaasha iyo dhegeystayaashana aan xasuusino halka ay sida tooska nooga dhegeysanayaan ama noogala socdaan waa Horseed Media. Barnaamijku waa barnaamijka Diiradda oo jimco kasta aada Horseed Media kala socotaan. Guud ahaan toddobaada kan barnaamijkana waxaan uga hadlaynaa golaha cusub ee wasiirada Puntland ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu bishan February gudaheeda soo dhisay. Barnaamijka sidaa hore idinku sheegnay waxaa marti noo ah oo maanta nagala qayb qaadanaya Cali Cadaawe Cabdulaahi oo ah xogayaha guud ee macadka Diga, ahna cilmi baaris Soomaaliyeed, iyo sidoo kale Doctor Cabdikariin Saalax Cali oo isagu ka tirsan Golaha Runta iyo Cadaaladda. Cabdikariin, waxaa jirta dhalinyaro badan oo aqoon-yahan oo golaha ka tirsan.
Oo qaarkood hay-ada kasoo shaqeeya oo ilaa 500 oo qof oo shaqaalaha iyo mashaariic ilaa 10 milyan ka badan lacaga maamulayay. Marka qaarkood dowladii hore uga soo tirsanaayeen oo xukuumaddii hore ka tirsanaayeen oo madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Marka maadaama golihii hore iyo rag dhalinyaro aqoon-yahana noocaasa ay dowladdii ka wada tirsan yihiin, daljoogna ay u badan yihiin, adiguna nin waayo aragoo muddo Puntland joog ka shaqaynaya aad tahay, maxaa isdhihi karaa dowladdan fursado way haysataa oo waxaas waxaas bay ti hore uga fiicnaan kartaa? Maxaase isdhihi karaa caqabada noocaasa baa hortaala xukuumaddan cusub?
Wallahi niyo, horta shaqadu horta waxay u baahan tahay, horta Soomaaliya dhib baa haysta. Dhibka haystaa waxaa weeye 30 sano ku jirta burbur. Marka waxaa weeye hay-ad laga shaqeeyo oo hadda shaqa laga bilaabo, xoogaa technician waxoogaa qofka shaqeeyey lama dhihi karo mataqaanaa shaqo soo qabta. Hadda waxaa ku jira xukuumadda, waxaa ku jira dad maxaa walow soo shaqay ama shaqo soo qaban baa ku jira. Waxaa ku jira niman mataqaanaa aan walow doo shaqayn, meel laga shaqay soo qabnaa inaysan jirin haba yaraatee, oo khataa aan soo marin mataqaanaa head of sections aan soo marin baa ku jira. Waxaa ku jira muxuu ahaayey niman mataqaanaa waarino shaqo u ballar aan lahayn. Waxaa ku jira mataqaanaa niman mataqaanaa dadku aysan jeclayn oo mataqaanaa aad iyo aad mataqaanaa markay maqlaaneen ay madaxa hoos u dhufanayaan oo mataqaanaa ku sifoobay maamul xumo iyo naab darro iyo mataqaanaa corruption baa ku jira. Marka anigu waxaan isleeyahay wax maxaada lagu jiro dad gudbin kara Puntland iga muuqato mataqaanaa xukuumadda soo dhisay kala mataqaanaa maxaa Deni.
Marka fursadaha ay haystaan isleedahay waxaasi ku fiican yihiin ka iyo ka iyo ka markaa naliish kasoo gudo.
Fursada waa jiraan, cidda ka bixin karta, laakiin fursada waxay u baahan yihiin wixii bedeli lahaa fursadda. Fursadda waxay u baahan tahay qofkii ka bixi lahaa hawshaas oo gudbin lahaa bay u baahan tahay oo in meesha yimaado.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Cali baa rabaa inaan ku laabto. Caliyow, Puntland waxaa jirta wasaaradda amniga iyo wasaaradda maaliyadda, waxaa la dhahaa wasaaradaha ugu muhiimsan dalka. Puntland waa ogtahay kooxa bay dagaalo kula jirtaa, amnigii Boosaaso waa ka warhaysaa, dhaqaalihii wadanka oo maaliyadda waa ka warhaysaa. Haddaa laftarkaaga waa sheegtay in xukuumadan aysan meesha wax dhaqaale ah aysan uga tegin. Madaxweynena digreetooyinka ugu horreeyay uu soo saaray dhammaantood waxaa la xiriira arrimaha dhaqaalaha, in uu joojiyey lacagihii kabistaha oo la siin jiray hay-adaha dowladda qaarkood, in la joojiyey in lacag lagala baxo bangiga dowladda, in la joojiyey in wax lacagoo cusub la daabaco. Marka wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo amniga dadka loo magacaabay, ma isleeda maadaama ay labada meelooda ugu nugul Puntland yihiin dad ka soo bixi kara, adiga aqoon gaara haddaad u leedahay Puntlandse maxaa kula talin lahayd in amniga iyo maaliyadda laga qabto, maadaama meelaha ugu badan aan ka nugulnahay ay tahay?
Horta kooxdeena Horseed Media waa mahadsantihiin. Puntland dhibka haysta oo aadan tilmaamin waxa weeye laba mid baa ka tilmaamtay. Waxaa ka tilmaamtay dhaqaalaha iyo amniga. Horta dhaqaalaha ay haysato wax ka maqan baa jira. Dhaqaalaha federaalka ku leedahay oo adduunka waxaa laga soo qaado magac Soomaali waxay ka hesho ma jirto. Taasna waa arrin madaxweynuhu uu xusay. Dowladdii ka horreysay middan oo aan la xisaabtamin dowladda federaalka ah, taas baa waxay keentay in dhaqaale jeeb raggiis ay gasho. Waxaan rajaynaynaa dowladda Saciid Deni inay saas noqon. Waxaa kaloo jira arrinta amniga. Amniga waxaanu ka dhaxalnay dowladdii hore iyo dowladaha federaalkuba in qasyaddii ka jirtay Xamar iyo nawaaxigeeda inay haddeer buurihii Galgala soo galeen. Sida uga warqabto, 2016-kii markuu Xasan Sheekh madaxweynaha ka ahaa federaalka, 2000 oo ciidan oo Shabaaba dhulkan lagu soo sidaayey.
Ilaa maxaa ku caddayn karnaa in lasoo sii daaya? Maxaa?
Yani xaggaasi ka yimaadeen. Xaggaa waxay uga soo carareen waxa weeye waxay isku dayayeen inay dhulkan yimaadaan oo ay khalkhaliyaan si AMISOM loo keeno. Taasna ma dhicin. Dadka waddanka jooga baa badbaadsaday. Dadkaana mar kasta waddanka badbaadadiisa ay ku jirtaa. Waxaasna weeye waxa aysan Shabaab uga dhex shaqayn karin waddankan. La dagaalanka argagixisadu, anigu waxaan qabaa dowladdu hadeer wasiirka ay u magacaawday Galan, waxaan u malaynaya inuu wax ka qaban karo. Galan waa isnaqaanaa, khibraddeedna waa leeyahay wasiirku. Waxaan u malaynayaa Maadaama uu waddanka muddo badan joogay, wuu garanayaa dhulka baaxu kale la egyahay, inta uu ku fadhiyo iyo waxa is haysta. Taas way u fududaynaysaa. Tan kaloo meesha jirta waxa weeye in mujtamacii haddana dhegaysanaya oo kale ay dowladda la shaqeeyaan si waxaan looga hortago, sababtoo ah dowladdu awood ay leedahay ma jirto haddaysan mujtamacu aysan taageeraysa siin. Taageeraduna waxa weeye inay soo sheegaan wixii ay ka waswisaan oo ay u soo sheegaan laamaha amniga, yidhaahdaan: "War guri hebel waxaanu ka aragnay dad aanu garanayn oo dhaqdhaqaaqooda aan fahmi waayo." Taas waxay caawimaysaa in laga hortago intaysan wax weyn dhicin. Ugu dambeyn, waxaa loo baahan yahay dhinaca maaliyadda markaan u arko aan kusoo noqonno. Wasiirka maaliyadda isma naqaano, laakiin waa in la helaa qaabkii public financial management iyo systemkii loo implement garan lahaa. World Bankigu, anigu san war qabo, nin baan mar la sheekaystay Nairobi markaan joognay oo World Bank la shaqeeya dhinaca Puntland. Waxa uu yidhi, waxaan idhi: "PFM ma leedahay?" Markaasuu yidhi: "Waa leenahaa." Systemskiinu see yihiin? Technologically advanced ma ahan. Waxyaalo badan oo lala qaban karo waa jirta dhinacaas. Dowladduna waxay u baahan tahay in technology isticmaasho siday canshuurta ay qaadato isla xisaabtan u imaan lahaa. Taa keliya ma ahan. Waxaan kaloo qabaa waxa weeye shirkadaha aan canshuurta bixin in lagu khasbo inay canshuur baxshaan, sababtoo ah amni lama keeni karo haddaan canshuur la bixin, sababtoo ah waxa shaqeeya oo waara, qofku waa noolaadaa, waa dhintaa, waa dhashaa, laakiin systemku mudduu oolaya. System in la hagaajiyaa muhiim ah. Systemkuna qof ma ahanoo madax ka nool ah. Systemku waxa weeye in wixii laisku ogyahay, ama la xisaabtan ha noqoto aruurin ama ha noqoto sidii loo bixin lahaa, wax walbaba ay leedahay la xisaabtan. Haddaysan jirin xisaabtan dhab ah, dad wax hagaagaya ma jiraan. Dowladdu marka waxaa looga fadhiyaa in lacagtay qaadanayso inay jidad ku dhisto, inay amniga sugto, in ay isbitaallo dhisto. Saad warqabtaan, maxaa la dhahaa, Garowe haddeer ma lahan general hospital, ma lahan.
Way leedahay, laakiin wuusan tayeysada iyo baa dhaliilka jirta.
Ma lahan. Waxaan ka wada waxa weeye maba shaqaynayo. Taasna waa ceeb weeye, dowlad lagu qiyaaso sanadkii inay $100 milyan soo xarooto. Marka waxaan kusoo noqonaya arrintii PFM-ka iyo qaabka canshuuraadka loo ururin karo. Taas waxaan u malaynayaa sheeko dheer bay u baahanta marka.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay, kaga mahad celinaynaa. Marka Cabdikariin, isla su-aashii hore baan rabaa inaan ku weydiiyo oo la xiriirtay wasaaradda amniga iyo maaliyadda. Waa meelaha Puntland la dhaho inay ka nugushahay. Marka dadka loo magacaabay ma isleedahay waa ku habboon yihiin? Maxaa tala bixin la xiriirta horumarinta amniga iyo sugidiisa iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha dalka aad ku biri lahayd?
Horta waxa weeye, sidii hore aan u sheegay baan, waxa weeye wasaaradda qaabka loo magacaabay qaab oo lagu qanci karo, dadweyne ku qanci karaan maaha. Mid walba markaa fiirso, labada hadda ay weydiisay waxa weye labada ugu muhiimsan waaye maaliyadda iyo maxaa nabadgelyada, wasaaradda mataa amniga. Ninka wasaaradda maaliyadda loo magacaabay waa Arijan weeye, ninka ragga Arijan weeye oo dadku aad ugu qaylinayaan. Xasan Shiraab Gaal waxa weeye wuxuu ahaa agaasimaha waaxda caafimaadku ahaa wasaaradda muddo dhowr iyo toban sana ah. Meeshaas wuxuu ka sameeyey, wuxuu ka qabtay waa la yaqaanaa. Waxa weeye Arijan ragga waxa weeye ugu mataqaanaa corruption iyo musuq badan buu ahaa.
Ma caddayn karno inay wax musuq maasuqeen, laakiin
Calaa hal Arijan weeye. Kan kaleeto oo loo dhibay mataqaanaa magaalada maxaa amnigana waxa weeye wuxuu ahaa gudoomiyaha gobolka Bari. Ma ahayn ragga mataqaanaa anigu shaqadaas markuu hayay waddanka waa joogay, shaqa oo ku fashilmay shaqadaas si fiican meel fiican kama gaarin waagi uu joogay, waagi waqtiga Faroole ayay ahayd. Muxuu ahaay haddeerna waxa weeye soo dhuxuso Arijan buu ka yahay. Waa labadaba Arijan wey. Labadaba waxa weeye waa
Arajan marka ma team isku xiran ba? Maxay yihiin Arajan, si aan dadka ugu sheegnan daawanaya?
Arjan waxa weeye koox waxa weeye la yiraahdo mataqaana Arjan waxay kasoo bilowdeen waqtigii mataqaanaa Faroole. Waxa weeye waa niman mataqaana ku milan mataqaanaa maamulka ku milan, oo waxa weeye niman waxa weeye aan waxba cafin, waxa alla wixii loo dhiibo mataqaana waxba cafiyaanin. Dadka weynaha reer Puntland aad bay u yaqaanin.
Arijan baa la yidhahdaa. Waxay ku badan yihiin ka boqol wadaan meesha la yidhahdo Garoowe, waxay galaan meesha la yidhahdo Gaalkacyo, waa ku jiraanin, laakiin xasiligoodu waa halkan.
Si guud marka arrinta kale oo la xiriirta aan ku weydiinaya, waxaa jira beeluhu waa cabanayaan, waxay ka cabanayaan qaarkood in micnaha xubnihii ay heli jireen wasiiru dowlayaashii aan la siin, qaarkood beelaha laga tegay oo waa mudaharaadeenba qaarkood cabasho saxaafadda la wadaageen, qaarkoodna waxay leeyihin xubintiina la siiyey oo beesha qofkan anaga ma ahayn qof aan wadanay ama qofna mateli kara ma ahayn, laakiin beesha magaceediiba sitaa. Marka arrimahaasoo kale maxaa Cabdikariin ku dari lahay?
Aad baan mataqan arrimahaas u jiraan. Waxa weeye arrinta waxa ugu weyn waxa weeye arrinta ku dhacday mataqan qodayada waa beenaye. Wasiir waxay lahaayeen, wasiir bay lahaayeen, wasiir dhudulo loo magacaabay. Waa waxa weeye reer weyn oo mataqaana ka mid a waxa weeye muxuu ahaaye beelaha mataqaana Puntland dega. Marka hal wasiir bay lahaayeen, xildhibaan ma leh. Wasiirka ay lahaayeen baa mataqaana iyagoo aan laga tashan wax loo magacaabay nin melu ka yimi aan la garanayn. Dhibaata sheeganayaan anigu waxa weeye arrintaas iyada waa ku waafaqsanahay, dhibkaas waa jiraa. Qolo kaloo qaylinaysa jirta iyaduna mataqaana la yidhahdo mataqaana ugaar sinema waa qaylinayaan, waxay ka qaylinayaan mataqaana iyaga ruuxoodu mataqaana inaga soo geysan qofkaas loo dhibay. Waxaa soo dhan mataqaana waxa weeye arrintaas, arrimahaas oo dhan waxay ku fadhiyaan waxa weeye arrimo mataqaana xigaalo iyo maxaan ku sheegay xidido iyo maxaan ku sheegay nacaas iyo caan meel leejirin, wax noocaas, xigaalo, wax noocaas mataqaana iyo aran jaani waxaas ay kusoo baxeen. Marka noocaas cabashadaas dadweynuhu ay sheegayaan waa jiraan, kuwo kaloo cabanaya waa jiraan.
Aad baa umahadsantaha, waa kusoo laabanaya. Waxaan rabaa inaan fursadda siiyo Doctor Cali Cadaawe, xogayaha guud ee macadka Digi Institute. Waxaa jirtay sanadka aada looga hadli jiray qoondada haweenka. Haweenkii waxay baarlamaanka ka heleen hal, golihii wasiirada la rajeynaya waxay ka heleen saddex. Puntland haweenku aada bay ugu tira badan yihiin, hadday noqoto muxuu aha waxbarashada oo kale, hadday noqoto goobaha laga shaqeeyo oo kaleeto. Marka cilmi baarana waa tahay, macadkaana dee aada wuxuu uga hadlaa arrimaha maamul wanaagga, maamul wanaaggana qayb haweenka ka noqonaya maadaama ay bulshada ka yihiin. Marka aduu arrinkaas sidee u aragtaa in haweenkii ay afar ka heleen sharci dejinta iyo fulintii?
Horta meeshan dhibka jiraa waxay tahay dad muslim aanu nahay. Horta waxaa muhiim ah dumarka diinteedaba qeexaysa inay xaq weyn leeyihiin. Waxaan ayaamahan nala ordayo leeyahay gender iyo waxaas, waxaa ka muhiimsan inaan u noqono asaasiyan waxa ay tahay. Dumarku meelo ay ragga uga fiican yihiin baa jirta. Dhinaca waxyaalo waxaa jira ragga aysan aad ugu firfircooneen ay dumarkuna uga firfircoon yihiin. Ceebta jirtaa waxay tahay annagii ma khasbi karno inaanu niraano 30% ama 50% ha laga dhigo dumar meel kastaba. Waddamada reer galbeedka ah waxaas iyagoo kuma ma isticmaalaan. Marka inay iyaga noo keenaan halkan waa ayaan daro. Arrinta uu ka sharqamiyey walaalkey Cabdikariin oo uu yidhi naas iyo nikaax ay dowladdan ku dhisan tahay, haddeed naas iyo nikaax waxaan u malaynayaa tiradaa sida iska noqotay waa laga arki karaayo. Waxaad is leedahay war waxaan ma isku jaangooyey. Arrinta uu ka sharqameeyey oo ah xisaabtanka iyo qofka inuu aqoon u leeyahay wasaaraddiisa, taas laftirkeedu warar badan baa isoo gaaray. Anigu waxaan maqlay wasaarada qaarkood dadka jooga inaysan ku habbooneen. Taasna waa laga fiicnaa. Waxay ahayd in madaxweynuhu uu karti u leeyahay inuu keeno qofka uu rabo, laakiin aan lagu khasbin. Taa hadday dhacdeen hadde waa yandaro. Dowladduna haddee bal marka ugu horreysa bal horta ha dhaqaaqdo. Waxaan xasuustaa markaan dhisaynay Puntland 97-dii ilaa 98-dii, dad badan baa waxay yidhaahdeen dowladdan maxaa la dhahaa markii la dhisay tiro yar bay ahayd, buuqaanoo kala dhacay. War waxaan waa murjacay, faraxa laga qaado, ha dhaqaaqdee. Marka anigu waxaan leeyahay dowladda Puntland caqabado badan baa haysta oo strategic ah oo dhinac kasta ah. Waxaa fiicnaan lahayd in horta ay dhaqaaqdo. Markay dhaqaaqdo aanu bilowno inaanu wax ka saxno haddii aan wax ka sixi karno. Haddii wax ka sixmi weydana haddii 5 sane leedahay waqtigeeda la siiyo.
Doctor Cali, adaa wata isla adigaa rabaa inaan su-aasha kugu celiyo. Sida aad sheegtay, dowladda wasiirada ay keentay saasaa lagu dhaliilayaa in qaab xigaal iyo waxa noocaas ay jiraan. Hadda baarlamaankaa la rabaa in la horgeeyo.
Magaalada waa joogtaan labadiinaba, guuxa waa maqlaysaan in xildhibaanadii la sheegaya in qaarkood ay kasoo horjeedaan oo aysan ansixinayn. Ma caddayn karno, laakiin waxaa laleeyahay dowladdu waxay dadaal ugu jirtaa in laga dhaadhiciyo baarlamaanka inay ansixiyaan. Baarlamaankiina ay leeyihiin dee xukuumaddii waxaa soo dhisay xubnihii madaxweynaha ka agdhowaa xilligii ololaha doorashada, qaarkood waa qaraabo. Marka bal baarlamaanka marka aad fiiriso aan odorosno, ma ansixin karaan bay kula tahay mise ma ansixin karaan?
Anigu waxaan maqlay horta baarlamaanku way ansixinayaan saan maqlay. Waxayna ku ansixinayaan wax kale ma ahan, waxa weeye isafgarad baa dhacay baarlamaanka iyo madaxtooyada, in marka ugu horeysay dowladdu ay dhaqaaqdo, kadib wixii gadaal laga sixi karo laga saxo. Anigu saasaan maqlay. Arrintan kutarkuteenta oo socota dowladdu la gudmayso, anigu ma malaynay tahay inay jirto. Waana ayaan daro in maaragtay saa isla markiiba loogu soo boodo. Bal xoogaa faraha laga qaado, ha dhaqaaqdo, kadib aanu aragno sidii wax loo sixi lahaa.
Isla Cabdikariin, su-aashaas baan rabaa inaan weydiiyo. Baarlamaanka ka waran, ma ansixin karaan golahan cusub oo wasiirada mise ma ansixin karaan? See kula tahay adiga?
Baarlamaanku waa ansixinayaan. Sababta waxaa weye baarlamaanku maaha baarlamaan mataqaanaa oo baarlamaanku soo baarlamaanki maaha. Baarlamaanku baarlamaan cusub oo hadda waynu leenahay baarlamaan cusub maaha, baarlamaankii aynu naqin weeye. Baarlamaankii mataqaanaa shalay laaluusha qaadanayay oo shalay laaluusha ku saaray kulli waxa qaadi kuwii waa meesha fadhiya. Marka anigu ma qabayn wax diidi karaan, waa cafinayaan. Waxaa igu maqaala hadda waxay marayeen 10,000 magaala suuq warka ka maqlaayay xabar horey waxa lagu madaxweynuhu ku gogorinayay 10,000. Waxay iyana waxay lahaayeen mataqaan 20,000, 30,000 loo kordhigo bay lahaayeen baan maqlayay. Marka anigu rajo fiican oo aan ka qabo hadda qoladan oo ah mataqaanaa baarlamaanka ah ma jirto. Waxaan qabaa waa ka litaan kuwa dowladda hadda oo lasoo dhisay.
Waa mahadsan tahay, Cabdikariin. Gunti iyo gabagabadiina waa kusii siqaynaa. Wasaarad cusub baa sanadka lasoo kordhiyay, wasaaradda macdanta, biyaha iyo tamarta. Bal Puntland see bay isku yihiin wasaaradda noocaas?
Puntland waxa weye khayraad badan baa ku jira, macaanta iyo biyaha iyo mataqaanaa wax weyn ba mataqaana waddan waxa weye qaniga weeye. Wasaaraddaas waa u baahan tahay, wasaarad fiican oo loo baahan yahay weeye. Laakiin waxa weeye haddee see xeel wax kor galaan baa la yidhi. Wasaaraddu hadda maxay qabanaysaa? Hadda waxa xaadirkan macdanta jirta oo hadda ay qabanayso iyo hadda ay qabanaysaa maxay tahay wey su-aasha la isweydiinaya waxa weeye taas weeye mataqaana. Marka anigu hadda wasaaraddaas la sameeyey oo cusub, waxa weeye qaabka loo sameeyey xataa aniga qaab fiican ila muuqato. Sababta waxa weeye waxaa jira laba hay-adood, wasaaradda la Baasweyn iyo waxaa jira hay'adda la yidhahdo mataqaana batroolka la yidhahdo waa jirtay. Labada la isku daray sidaan maqlay oo waxaa laga dhigay hal wasiir laga dhigay. Halkaas waxa weeye laba hay-adood oo jiray baa meesha lagu baabiyey, laga saaray meesha. Taasuna waxay midna meesha ku jirta ma ahayn. Marka anigu ma aqaan waxay soo kordhin karto hadda wasaaraddan. Maxaa jira hadda waddankeena hadda macnaa ku jirtaa oo shidaal ku jira, wax kasta ku jiraan, laakiin qaabkii loo maraayo iyo cidda loo dhiibayo xataa maaha baas leeyahay cid ku habboon maaha leh.
Aad baa u mahadsan tahay, Doctor Cali Cadaawe, xogayaha guud ee macadka Diga. Bal wasaaradda macdanta, biyaha iyo batroolka lasoo kordhiyey ka waran? Cali wuxuu sheegay in hay-ado hore jiraan, cilmi baarana waa ta aada ula socda arrimahaas.
Horta waa mahadsan tahay. Cilmi baaro keliya ma ahane, anigu waxaan ka imid dhinaca shidaalka iyo macdantan ka imid. Shirkado waaweyn baan usoo shaqeeyey dhowr iyo 20 sano. Horta madaxweynuhu qaabka uu keenay wasaaraddaas way fiicneed. In hay-ad inta laga qaado wasaaradda laga dhigo way fiicneed, sababtoo ah Puntland waxay leedahay qaab dooli oo shaqaynaya. Waana inay la xisaabtantaa dowladda federaalka ah. Qaabkii kula xisaabtami lahaydna waa inay wasaaraddu leedahay. Taas baa keentay in wasaarad ahaan looga dhigo. Waagii dowladdii Cadde Muuse, Alla u naxariistee, laftirkeedu dowladdaas waxay ahayd wasaarad bay ahayd. Kadib dowladdii Faroole markuu yimid buu wuxuu ka dhigay hay-ad. Taasna wax loo baahnaa ma aysan ahayn. Dib u dhacana wuxuu yimid inta Faroole iyo Cabdiweli ay joogeen. Waxaan u malaynaya dowladda Deni way la timid qaabkii iyo systemkii ay wax ku sixileed, haa, laakiin ninka loo dhiibay anigu ninaan garanayo ma ahan, khibrad uu leeyahay dhinacaasna garan mayo. Waxaan u malaynaya dhinacaas madaxweyne waa ku khaldamay, si fiican ugumausan fiirsan. Dhib weyn bayna keentay xataa qabaa'ilka dhexdiisa. Waxyaalahaas weeye waxyaalaha ninka madaxda hadduusan ka fiirsan khatar weyn uu ku geli karo.
Sectorro waxaa jira very strategic ah. Sectoradaasayto ama dhuumahaas waxay u baahnayd inuu si fiican dad badan ula kaashado, laakiin saas ba noqon. Marka ay noqoto shidaalka iyo macdanta, anigu waxaan raggii shirkadihii keenay 2008-dii halkan waagigaas. Laba ceel baa la qoday, meel khaldan baa laga qoday. Taas mawduuc dheer weeye, markaan ka wada hadli karnaa. Dad khibrad u leh waxaan oo shirkado fara badan kasoo shaqeeyey, ilaa dhowr iyo toban dowladoodna waa nahay. Waxaan rajaynaynaa in ay dowladdu dhinacaas howlo badan ka qabato, ayna iyada isku tashato, aysan isku tashan shirkado dibadda uga imaanaya. Waa in la suubiyaa dadkii aqoonta u lahaa iyo waxgaradka u ahaa wasaaraddaas. Annagu diyaar baan u nahay.
Aad baa u mahadsan tahay, Doctor Cali Cadaawe. Gabagabadii baan kusii siqaynaa. Halkaa nagala socotaan waa Horseed Media, waa barnaamijkii Diiradda Jimcaha. Barnaamijka guud ahaan maanta waxaa uga hadlaynaa golihii wasiirada cusbaa ee uu Madaxweyne Deni soo magacaabay gudaha bishan February. Barnaamijka sida hore idinku sheegnay waxaa martina oo nagala qayb qaadanaya Doctor Cali Cadaawe oo ah xogayaha guud ee macadka Diga, ahna cilmi baare Soomaaliyeed, iyo sidoo kaleeto Doctor Cabdikariin Saalax Cali oo isaguna xubin ka tirsan Golaha Runta iyo Cadaaladda oo fadhigooda Garowe yahay. Cabdikariin, taladaada iyo soo jeedintaada iyo gabagabada, maxaad soo jeedin lahayd dowladda cusub oo hadda dhalatay Puntland? 5 sano oo hor lebay galaysaa, dowladii hore waa lasoo dhaliilay. Maxaa shacabka ugu soo jeedinaysaa talo? Maxaa siyaasiyiinta iyo dadka dowladda banaanka jooga talo usoo jeedinaysaa? Saddexda hay-adada dowladdiisa maxaa iyaga kula talinaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaa weeye, Puntland waxay maraysaa 21 sano. 21-kaa sano ay marayso waxaa weeye maamulada soo maray midna midku ka dambeeya waa ka liit. 3 sano ugu horreysay waxaa la bilaabay in mataqaanaa in la dhiso axdi qarameed leeyahay. 3 sano kabacdi waxa weeye dowladda hadda dhisantay oo Cabdullahi Salaan Xuseen madaxa ka ahaa in mataqaanaa la keeno, la furo xisbiyadii, maxkamadda suuriga ahayd, nidaamkan wax laga bedelo, dadku xisbiya wax ku doortaaniin oo nidaamkan laga baxo. 3 sano gudahood baa lagu heshiiyey markii ugu horreysay oo dowlad oo Puntland la dhiso 98-dii. Isbedel ma dhicin. Taa isu daba joogtay waxay maraysaa mataqaanaa 21 sano hadda maraysaa, sanadkaan soo maraysaa. Waxaa ii muuqataa waxa weeye inay tii herana ku horeeto meesheeda ku socoto baa hadda ii muuqata aniga. Qaabka waxaa loo dhisay iyo qaabka hadda Cabdullahi Deni wuxuu dhisay waxay ka ugu muuqataa baashii Puntland ahayd inaan waxba iska bedelin, sideeda ay ku socoto. Waxaan soo jeedin lahaa hadda qoladan cusub oo hadda meesha qabsatay oo Cabdullahi Deni madaxda ka yahay, inkastoo saasaanta aniga ii muuqata ay saansan fiican ahayn, oo saanta hadda ii muuqataa waxa weeye saansan fiican oo lagu farxi karo oo dadku farxeen. Waxa weeye horta waa dowladda ugu horreysay oo mudaharaad lagu soo dhaweeyo markii dhalatayba. Waa dowladdii ugu horreysay oo dadku mataqaanaa dowladdeeda mataqaa ka hor yimaadaan. Waa labo, weli dowladii horete oo mudahar soo martay ma ay dhicin, mataqaanaa dowlad laga horreeyay ma dhicin. Hadda Cabdullahi Adweyne wuxuu samaynaya aan ogeyn, iyo naamdarrada iyo musaasuqa iyo balaayo samaynaya aad ogeyn. Waxa weye 3 sano ugu horreysay waxa weye smooth buu ku maray, wax iska horaad ma jirin. 2 sano ugu dambaysa mataqaana bay ku bilaabatay. In Cabdullaahi Deni waxay ku bilaabatay markii ugu horreysay. Sababtuna waxa weeye qaabka hadda uu xuldhigaayo baa dadku mataqaana si fiican mataqaana loo nacay oo aan fiicnayn. Haddeertan mataqaana su-aasha ay weydiinaysay ahayd mataqaana wasiirka maaliyadda kaleeto iyo wasiirka amniga iyo waxaas, waxa weeye waxay muujinaysaa maxaa madaxweynuhu inuusan rabin in waddankan wax iska bedelaanin oo nidaam la sameeyo. Taladeedu marka waxa weeye dadka anagu taladii hore u sheegnay haddaanu hayn golaha runtii cadaaladda, waxaanu 3 bilood ugu dambeysay waxaanu ka hadlaynay in xildhibaano fiican lasoo xulo, in dadku mataqaana ay helaanin mataqaana nidaam ay helaanin, in dadku mataqaana waxaa loo gudbo, in mataqaana dowlad fiican la helo, in madaxweyne cusub cusub la helo. 3 bilood saasa kusoo jirta. Haddana waa wadnaa, waxaan rabnaa in isu bedelo qaabka, isu bedelo qaabkii aan ka gudubno u bedelno dowladii kurta cadaaladda aan u bedelno mataqaana xisbi aan u bedelno baan hadda wadnaa. Waxaan taladeedu waxa weeye dadka reer Puntland waxay hadda u baahan yihiin marxaladda hadda lagu jiro, waxay u baahan yihiin say u gudbaaniin iyo dhibkan hadda jira iyo qabyaaladan iyo isqabsigan iyo dowladdan aan meel bagaarinba sanadba sanadka dambe kasii xun tahay, in dadku ay helaaniin nidaamkii hore nidaam ka duwan oo ah kii aan ku bilaabanay, oo ahaa in la helo 100-ka maalmood ugu horreysa hadda ninkaanu jiro inuu marka horreysa ku dhawaaqo mataqaana xisbiyadii maxkamadda dastuuriga ahayd, muxuu ahaaye, oo ku dhawaaqo iyadoo aan shaki la gelin in mataqaana 3 bilood ugu horreysa uu ku dhawaaqo. Kow, shacabka waxaan ugu baaqayaa waxaa weeye wixii horeto oo aynu ku dhaqmi jirtay oo ahayd ha la sugo 5 sano weeye, ha dhamaysto, inaysan dib u dhicin. Hadda kabacdi waxa weeye shacabka reer Puntland Uma dul qaadan karaanin wax hadda ay soo mareen iyo waxa socda midna uma dul qaadan karaanin. 21 sano la marayaa. Waxa weeye madaxweynuhu waa inuu marka warsa ku dhawaaqaa mataqaanaa maxkamadda suuriga ahayd iyo xisbiyada ku dhawaaqaa. Taasaa waxa weye looga gudbi karaa mataqana dhibkan jira. Hadduu ku dhawaaqan, haddee shacabku waxa weye la tahay 21 sano kabacdi inay sugayn mataqaanaa hala sugo iyo ha dhamaysto iyo maanta waxa filaya arrintaas in dhamaatay baan u malaynaya. Taladan soo jeedna shacabka waxa weeye inaynu aynan ogolaan dib dambe in 66 dambeeto waddankan ay cod u dhibato mataqaanaa oo sharafta iyo magacay ay lahayd shacbiyadda iyo codka ay lahaayeen oo xuquuqdu lahaayeen in mataqaanaa lagu soo koobo 66 xildhibaan oo la shaqatayaal ah. Intaan dheela.
Aad baa u mahadsan tahay, Doctor Cali Cadaawe. Fariintaada ugu dambeysa oo aada bulshada Puntland iyo haddii dowladda noqon lahayd iyo haddii cidda dowladda banaanka noqon la wadaagi lahayd.
Waa mahadsantihiin kooxdeena Horseed Media. Siduu walaalkay Cabdikariin u sheegay, horta waxaa muhiim ah, horta haddana ognahay oo la dargelinayaa qaabka asxaabta, laakiin waxaan jeclaan lahay inaanu aysan noqon asxaabta ka taagan Somaliland oo kale oo qabiilka ah. Waxaan rabnaa inaan la xakamayn tirada xisbiyada oo saddex iyo waxaas laga dhigin, sababtoo taas waxay keenaysaa in mar kasta ay kuwii tuugta ahaa ay dhexdooda ku dhex wareegaan saddexdan xisbi. Waxaa muhiima horta in la helo tiro loo wada dhan yahay oo referendum loo qaado oo Puntland gudaheeda ah. Puntland waxay u baahan tahay marka ugu horeysa inay la cabiro, yacni la fiiriyo qaabka maamul wanaagga oo dowliga ah kee weeye kan ka shaqayn kara. Arrinta ah in la subiyo maxkamadda dastuuriga ahna waa shay muhiim ah. Dimuqraadiyiintuna waa arrin muhiim ah. Hadda nidaam baa noo jira oo 66-dan ah. Dowladda federaalka markaa fiiriso iyaduna waa 4.5, 66-dana waa 4.5 kale wey. Marka waxay isdhaamaan ma jiraan. Waxaan anigu odhan lahaa sidii looga bixi lahaa arrintan si dhaqsale ha la subiyo. Waxaana dowladda ku dhiirigelin lahaa marka ugu horeysa, xataa dhinaca amniga hadday noqoto, in ay register ay subiso oo ay qof walba oo Puntland ku nool oo ka weyn 15 sano uu cod bixin karo, la diiwaan geliyo. Wixii technology ahna diyaar baan u lanahay inaanu ku caawino haddaanu nahay Diga Institute. Qaabka dimuqraasiyiintana diyaar baan u nahay inaan wax kala qabanno. Dowladdu waa soo dhaweynaynaa wixii caqli ah inagu kordhin karto. Waanu ognahay dowladdu keligeed inaysan shaqayn karin. Dowladda weyn oo aad arkaysid, Maraykanka arkaysid, caqabado badan baa soo food saara mar kasta. Hay-ado sida iyadoo kale ah, sidii Brookings Institutions iyo Cato Institute iyo raggaasaa la taliya oo dowladda qaabkii iyo dhabadii fuuli lahayd kala taliya. Sababta dowladdu qof maahana, waa dad weeye, dad. Marka dadka Puntland waxaan odhan lahaa, dowlad wanaagsan baad haysataan, sidaan u hagaajin lahayn aan ka wada shaqayno, walaalayaal. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay Doctor Cali Cadaawe. Guud ahaan daawadayaal iyo dhegeystayaal, intaas baan kusoo gabagabeyneynaa maanta barnaamijkeeni Diiradda Horseed Media oo toddobaada kan idinkaga imaanaya magaalada Garowe, caasimada Puntland. Guud ahaan barnaamijka maanta waxaa ku faaqidaynay golaha wasiirada cusub ee uu soo magacaabay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni bishii aan ku guda jirno ee February, caqabadaha iyo fursadaha haysta. Sidaa hore idinku sheegay, barnaamijka maanta waxaa marti igu ahaa oo igala qeyb qaadanayay Doctor Cabdikariin Saalax Cali oo ah xubin ka tirsan Golaha Runta iyo Cadaaladda oo fadhigoodu yahay Garowe, iyo Doctor Cali Cadaawe Cabdulaahi oo ah xogayaha ee macadka guud ee Diga, sidoo kalena ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo cilmi baare ah. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray oo idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamuud Nadiif Shire, waxaana na caawiyey Cumar. Guud ahaan bahda Horseed Media oo isku duban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo iyo jimcaha dambe.